Bismillaah, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Waxaan idinku salaamaya salaam salaam, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan arrin ani igu soo kordhay nafsiyan Siciid Taariikh ahaan inaan idinla wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali weyn. Waxaan rabaa arrintii aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay. Runaantii arrintaas go-aankaasna maaragtay inaan ku dhaqaaqo, runaantii aad ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Hanuunkana Rabbi baa iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale u sugnaatay. Waxaan halkan dhammaan ugu mahad celinayaa abtiyaasha iyo waalidiintay iyo hooyaday, aabahay. Mar walba waan ka codsan jirin inay ii duceeyaan. Aad maaragtay runaantii iyagana way ku farxi doonaan iyo inta wanaagga jecel. Runaantii anuna aad ugu faraxsanahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad umahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado asxaabteyda qiimaha badan oo muddada aan fanka kusoo wada jirnay, YouTube-leyda weliba, inay heesahayga iska saaraan. Waan ka codsanayaa min fadlag, Ilaahay dartiisa ayaan uga baxay fankan. Idinkana waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiisa inaad maaragtay iga saartaan YouTube-yada heesahayga ku jira oo maaragtay Ilaahay maaragtay meel kale idinka siiyo, idinkana idin leeyahay. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan inaad gaarsiisaan asxaabta, u share gareysaan. Horta maalinta fanka soo galaya cid aan kala tashtay ama aan inta usoo fariistay fanaan soo galayo aan dhahay ma jirto. Maantana sababta igu kaliftay inaan video idin soo duubo waxay tahay, horta qof aanan ka warheynin inaad fanka ka baxdaa, maybe waxaa dhici karto inuu xaflad kuga casuumo, aroos sidoo kale ama show. Soo marka inaan idin soo duubo videogan sababtaas ay igu kaliftay. Aadna umahadsantiin. Waxaan idinku codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad asxaabta gaarsiisaan, u share gareysaan dhammaan asxaabta Facebooka aan ku wadanaa 40,000, 45,000 igu jirto, inaad asxaabta kale gaarsiisaan.